Lagugu yidhaahdo madaxweynaha dalka ayaa magaranaysaayey kooxdiinii soo dalbaday, weliba gaar ahaan adiga Muuse Biixina. Dee marka runta laysu sheegay lagama filanayn, waana waxaad qofka ka filato.
Waay.
Calankan ku dhaato dhiiggii raggaygiyo kaandhuu xasiisto dhagartii haliyeygo. Dayax baan inuu madaxweynuhu xataa afkiisa ugu ma garanaysaa ugu hambaliya.
Kadib markii laga yimaaday heese kala duwan baad qaaday. Hees baa jirta xoog saameyn u yeelatay xilligii uu talada dalka hogaaminayay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Munaasabad baad ka qayb gasheen. Badi dadku waxay xoog ula yaabeen madaxweynihii oo xataa heesta dalbaday in mar labaad lagu celiyo, soo ma jirto? Bal heestaas iyo waxaan doonayaa habeenka, waa markii ugu horreysay ee madaxtooyada ka heestay bay ahayd. Bal habeenka iyo aragtida gaarka adiga kuu sameynaysay.
Marka Maxamedow, adigoo yar oo fanka soo galay oo aan islahayn madaxweynaha dalka ku garanaya.
Ku garanaya.
Haa. Lagugu yidhaahdo madaxweynaha dalka ayaa magaranaysaayey kooxdiinii soo dalbaday, weliba gaar ahaan adiga, dee waad garanaysaa.
Wax weyn weeyaan.
Haa. Xamaasaday leedahay. Marka aniga wax weyn bay lahayd. Markii Daha Cabdigaas, Ilaahay caqliga u barakeeyo, ayaa la soo hadlay. Wuxuu igu yiri, "Farxaanow, madaxtooyadan ilaga doonaya." Waa sax baan ku yiri, diyaar baanay. Heesta waxaan tunay, waxaa tumay Bulshaawi baa tumay heesta. Markaa laxanku laxan hore u ahaa, laakiin ereyada Daahagaas baa ku sameeyey.
Ereyada lagu buuxiyey.
Marka heestii waan tagnay kooxda Dayax Baan. Waxay noqotay 18 Maydii horta ugu horreysay baan malaynayaa anuu intan dee arkayay ay ka qayb gashan ahayd. Waxay noqotay Dayax Baan inuu madaxweynuhu xataa afkiisa ugu ma garanaysaa ugu hambaliyeeyo. Marka dadaal badan baanu muujinay marka oo waanu dee.
Waay. Bal waxaan doonayaa marka hore inaynu dul tagno. Mikrofoonkii baa lagu dhiibay, meeshii baa tagtay, saameyntu say ahayd dareenkaaga iyo aragtidaada?
Heerka fanka ma garanaysaa, inta fanku dadka mar baa dee jirta maarata, qofku fanku markuu ku jiro in badan ku jiro wuu iskala qabsaa wax walba. Meelo badan baad tegeysaa.
Dabcan.
Ay ma garanaysaa madaxtooyadii tahay, madaxdii oo dhan ku hor fadhido, taliyayaashii ciidanku hor fadhiyaan, werwer gaara horta lahayd. Laakiin hal mar hal mar shucuurtii Hal mar shucuurtii dib bay isu bedeshay.
Macnaha waxaad ka warwareysayna wuxuu ahaa?
Cabsidii meeshay ka baxday. Cabdirasaaq baa igu soo dhaweeyey, agaasimaha muxuu ahaa?
Cabdirasaaq Asmaan.
Markaa markii laigu soo dhaweeyey, heestii qaaday, hal mar garbahayga waxaan ku arkay dadkii fanaaniin fanka ku jiray, kooxdaydii oo garab taagan. Marka shucuur gaara madaxweynihii madaxa lulaya ayay igu noqotay. Markaan ka degay stageka ayaa haddana dub laygu yeedhay, lagu madaxweynuhu wuxuu doonayaa Heestii Qalinle.
heestii.
Oo haddana wax kaloo dee cajiib kale noqotayoo.
Qof mar labaad dee igu celi.
Haa. Muuse Biixina dee marka runta laysu sheegay lagama filanayn, waana waxaad qofka ka filato. Marka madaxweynihii horta aad baan u jeclaa anigu, wuxuu ahaa madaxweynayaasha madaxweynahan ugu jeclaa. Aan dee intii ma garanaysaa xukunka dalka talada hayena aan taageersanaa. Markaa madaxweynihii heestii baan u qaaday isagoo waxaan arkay xasuuso hore. Marka madaxweyne aad baan u salaamayaa. Waxay ila noqotay aniga horta dareen gaara igu lahayd. Waa habeen igaga saameyn badan habeenada kale oo dhan bay. Marka waa qarax aan mar labaad inaan haddana fankii dee aan ma garanaysaa.
Sii laba qaraxda.
Haa, ay noqotay.
Taageerada madaxweynuhu kuu muujiyey waxay qayb ka ahayd in magacaaga kor u kaco.
Haa, aad.
Waa gartay. Waxaan doonayaa heesta madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, madaxa ululiyo oo iminkana ka mid a dee dabcan hadday Farxaan looga yeedho goob aroos iyo haddii xaflad kale looga yeedho iyo haddii mid 18-ka Mey looga yeedhoba, labadaba uu heestaas uun inta badan ay dadku dalbadaan. Bal waxaan doonayaa heestaasoo bilow ilaa dhammaad bilaa muusiga.
Calankan ku dhaato dhiiggii raggaygiyo kaandhuu xasiisto dhagartii haliyeygo kan nacaabu soo dhacay ka dhacsaday cadaawa dhaxalkiyo magtaydo kaan may dharaartii.
Dhulka xidhiidhka hoosiyo Burco kaga dhawaaqeen, Somaliland ka dhabow, hayga dhicin hadheeli.
Haye.
Dhaqashiyo xanaanu nina ku dhex jooga, nina dhuuni uu cuno, dheef buu kugu nool yahay. Inta dhowrta sharafta ka dhidhida xumaanta, kugu filan dhulkaygo. Maxaan dhimasho hebeliyo dhaawac kugu xasuustaa, nafa dhagaha beeshiyo mid xiskiisu dhiman yahay, dhaayogeesi kugu maqan.
Cajiib.
Marka heestaas dareen gooniya aniga igu leedahay horta.
Way.